Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono ee ku jira barnaamij wareedkeena xasaasiga waxaa ka mid noqonaya dagaal goordhoweed ka qaraxay duleedka Laascanood, kaasi oo salka ku haya wafdi ka yimid deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo loo diiday in ay gudaha u galaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, iyo xiise dagaal oo culus oo laga soo warinayo deegaanada xadka gobolada Nugaal iyo warkaasi Sool oo ka kala tirsan Somaliland iyo Puntland. Waxaan idiin soo gudbinayaa xogaya macluumaad oo ku aadan xiisadan culus ee ka taagan duleedka Laascanood ee u dhexeysa ciidanka huwanta SSC iyo markaasi xubnaha ugu muhiimsan ee ka yimid magaalada Garowe, kuwaas oo gebi ahaanba loo diiday in ay gudaha u galaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Macluumaad ayaan idinkaga haya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa oo barnaamij wareedkeena aan ku eegaya goor dhoweyd Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka ugu sareeya beesha Dhulbahante dhaqankeeda, ayaa waxa uu la soo hadlay sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe, kaasi oo uu kala hadlay arrimo la xiriira khilaafka culus ee saraakiisha huwanta u dhexeeya, isaga oo markaasi bannaanka soo dhigay waxyaaba muddooyinkii u dambeeyey si toosa loo qarinayay. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha uu sida tooska u soo bandhigay Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka beesha Dhulbahante? Waxaana soo baxaya xoga iyo macluumaad. Waxyaabo kale ayaan idiin soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamij wareedkeena waxyaabaha kale aanu ku eegayno waxaa qayb ka noqonaya goor dhoweyd waxaa la soo wariyey in si toosa bannaanka uu usoo baxay khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiisha huwanta SSC, iyada oo saacado ka horba markaasi ay si toosa isugu dhaceen saraakiisha qaybtood. Haddaba khilaafkan muxuu salka ku hayaa? Maxay yihiin qodobada ay sida tooska isugu hayaan saraakiisha, iyada oo maalmihii u dambeeyaba si toosa loo diiday in lasoo bixiyo dhaqaalaha kasoo baxaya baraha koontarool ee yaala duleedka Laascanood? Waxaan idinkaga hayaa xoga iyo macluumaad oo arrimahaasi la xiriira. Barnaamij wareedkeena ayaan si toosa idinkugu soo gudbinaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamij wareedkeena ku eegaynaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Goordhoweyd waxaa duleedka Laascaanood ka bilaabmay dagaal u dhexeeya ciidan ka yimid deegaanada maamulka Puntland ee ciidanka hubanta ee ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan duleedka koonfureed ee magaaladaas. Waxaa la sheegay in wafdigan oo isugu jira odayaal dhaqameed iyo xubno saraakiila oo ka socda deegaanada maamulka Puntland in ay damacsanaayeen inay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, laakiin waxaa diiday oo ka hor istaagay ciidamo kale oo iyana ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante kana tirsan ciidanka huwanta SSC, kuwaas oo is-hortaag toosa ku sameeyey, sidoo kalena diiday in ciidankan ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa xoge iyo macluumaad oo markaasi ku aadan dhacdadan iyo dagaalkan culus ee markaasi ka dhacay duleedka Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale ilaa iyo hadda xogaha soo baxaya waxay tibaaxayaan in si toosa markaasi ay ugu dagaalameen labadan ciidan, waxaana la sheegayaa in gaadiid dagaal ay galbinayeen wafdigan isugu jira odayaal dhaqameed, saraakiil ciidan iyo xubno siyaasiyiina, kuwaas oo iyagu la tilmaamay in ay markaasi damacsanaayeen inay gudaha u galaan Laascaanood. Sarkaal ka mid a saraakiisha ciidanka huwanta SSC, kana mid ahaa saraakiishii ku sugnayd markii goobta lagu dagaalamayay, waxa uu i xaqiijiyey in ciidankan ay isticmaalayeen awood dheeriya, iyagoo markaasi doonayay in si awooda ay gudaha ugu gudbaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sarkaalkan waxa uu sheegay in deegaanada aan laiska soo geli karin, laakiin loo baahan yahay in nidaam iyo sharci loo soo galo. Waxa uu tilmaamay in maalmihii u dambeeyey ciidamada kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay ka baxayeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, haddii markaan ay dib ugu soo laabanayaan ciidanka huwantana taasi ay noqonayso arrimo kale iyo in laysku fahmo. Sarkaalka waxa uu sheegay in khilaafkan culus ee ciidanka Majeerteen iyo ciidanka Dhulbahante u dhexeeya in macluumaadkan uu markaasi salka ku hayo. Waxa uu tibaaxay in arrimahaasi ay yihiin arrimo markaasi si toosa salka ugu hayo dhaqaalo iyo arrimo kale oo ay ku jiraan in markaasi aanooyin qabiil oo labadan beel ay isku hayeen. Dhanka kale, goor dhoweyd waxaa lasoo sheegayaa in xiisad culus oo u dhexaysa laba maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen.
In ay ka bilaabatay gobolada Nugaal iyo Sool, kuwaasi oo la sheegay inay isku hayaan ciidamo beeleedyo kasoo jeeda beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen. Ilaa xogogaal ah ayaa waxay xaqiijiyeen in markaasi ciidanka beeleedyada beesha Majeerteen inay helayeen rasaas iyo hub fara badan oo ay ka helayeen dhankaas iyo maamulka Puntland, oo la sheegay in saraakiil ka mid ah ciidanka Daraawiishta markaasi ay si toosa hubka ugu soo dhiibayeen. Arrimahaasi waxaa ka carooday saraakiil ka mid ah beesha Dhulbahante kana tirsan ciidanka maamulka Puntland, kuwaas oo tibaaxay in arrimahaasi aysan macquul ahayn. Waxaana lasoo warinayaa in beesha Dhulbahante ay bilaabay gadood markaasi ay ka sameynayso deegaanada maamulka Puntland, iyada oo beeshu ay si toosa u tibaaxayso in markii horeba xaquuq toosa aysan ku lahayn beesha maamulka Puntland, oo ay sheegeen in keliya ay ka qaataan madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo ah mansab ama kursi magacuyaal ah. Beesha Dhulbahante waxay sheegtay in kuraasta ugu waaweyn sida golaha wasiirada, kuraasta kale ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda intuba inay kala qaataan qabaa'ilada beesha Majeerteen markaasi ee markaasi kasoo kala jeeda ee jufooyinka beeshani. Waxay sheegtay in beelaha kale ay ku dulban yihiin maamulka Puntland, beesha Dhulbahantana ay ku dulman tahay. Waxay tibaaxeen in deegaanadooda xaduudda ay soo xiranayaan, haddii ay noqoto inay Somaliland ka baxaana ay keliya samaysanayaan maamul u gooniya. Dhowaan ayaa ahayd markii mid ka mid ah odayaal dhaqameedyada kasoo jeeda deegaanadan SSC uu shaaca ka qaaday in horumarka iyo in deegaanadan SSC maamul loo dhiso in ay hortaagan yihiin maamulka iyo xubnaha ugu sareeya ee Puntland, oo uu sheegay in iyagu aysan diyaar u ahayn in Dhulbahante uu maamul samaysto. Waa siday hadalka u dhigayaan. Waxa uu tibaaxay odaygaas sidoo kale in uu waayo joog waayo badan usoo joogo uu ahaa, waxaana markasta uu sheegayaa in beesha Dhulbahante iyadu markasta ee si toosa hoos loo dhigo. Arrimahani waxaa la sheegay inay kala hadleen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasi oo ay la wadaageen macluumaadyo badan oo la xiriira bahdilka culus ee beeshan loogu geysanayo deegaanada maamulka Puntland, oo ay sheegeen in markaasi beeshu iyadu awood badan ay ku lahayn deegaanadaasi. Laakiin Axmed Karaash isagu waa nin la haysta oo waxa uu qol ugu xiran yahay Deni oo uu ka cabsanayo, maadaama dhowr jeer Deni uu ka hor yimid, laakiin ugu dambeyn looga adkaaday oo welibana loo sheegay inuusan waxyaaba tallaabooyin Deni uusan ogeyn uusan qaadi karin. Wixii xogay iyo macluumaada ee arrimahaasi kusoo kordha, Daafurka Wararka ayaa daawadayaal si toosa idinkugu soo baahinaya ee sii shargaraya muuqaaladan, la wadaaga saaxiibadiina idinkugu jira baraha xiriirka bulshada ee aan muuqaaladan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin.